Including in both the Middle East and the Horn of Africa. Israel has the same right to conduct diplomatic relations as any other sovereign state.
Jamhuuriyadda Somaliland fadhigii Golaha Ammaanka ee lagaga hadlayay qadiyadda aqoonsiga Israel ee Somaliland siisay ayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka faa'iiday saddex qodob oo guulo waaweyn, kuwaasoo muujinaya heerarka xawaaraha ee ku socda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay tahay guulihii abid ugu waaweynaa. Qodobka koowaad ee ka mid ah guulaha ay caawa ka soo hoysay Jamhuuriyadda Somaliland Golihii Ammaanka ee lagaga hadlayey ayaa waxay noqonaysaa taariikhda in Jamhuuriyadda Somaliland ay xaq u leedahay inay ictiraaf hesho, islamarkaana ictiraafkeedaasi markii ugu horreysay taariikhda abid lagaga horjeediyo Golaha Ammaanka, waana markii ugu horreysay ee taariikhda qadiyadda Somaliland si faahfaahsan oo aada u ballaadhan oo dalal fara badan oo caalamkii ay kaga hadleen, Qaramada Midoobay dhexdeedana ay uga doodeen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Guusha labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland caawa ka soo hoysay Golaha Ammaanka ee lagaga dooday qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah inaanay jirin wax cod ah oo loo qaaday in la diido ictiraafka Israel ay siisay Somaliland, halkaasina ay ku caddahay inuu yahay ansax aqoonsiga Israel ay siisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabada saddexaad ama guusha saddexaad ee Somaliland ka soo hoysay ayaa ah guusha ugu ballaadhan, waxayna taasi muujinaysaa in Maraykanka oo ka mid ah quwadaha ugu waaweyn adduunka uu taageera in Israa'iil xaq u leedahay inay aqoonsato Somaliland, islamarkaana ay xidhiidh la samayso cidda ay jeceshahay. Wakiilka Qaramada Midoobey Golaha Ammaanka oo ka hadlayey halkaasi ayaa waxa ay sheegtay, islamarkaana ay ku tilmaamtay Golaha Ammaanku inuu sameeyey laba wajiileyn. Wakiilka Maraykanka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo si adag u dhaliishay xubnaha golaha ayaa waxay ku tilmaamtay inay maanta sameeyeen wax loo yaqaano munaafaqad ama laba wajiileyn. Wakiilku waxay sheegtay in markii Falastiin codka loo qaaday aanay jirin cid dalbatay kulan deg deg ah ama muujisay walaac la mid a kan hadda la muujiyey laga qayliyey arrimaha Israa'iil ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo wakiilku ka hadlaysa Golaha Ammaanka ayaa waxay tiri: markii Falastiin si hal dhinaca loo aqoonsaday, cidna may dalban kulan deg deg ah, mana jirin buuq iyo cambaareyn caalami ah. Annagoo wadna shaqooyinkaygii caadigaha ayaad nagu mashquuliseen inaad keentaan wax aan macno lahayn. Iyadoo hadalkeeda sii wata ayaa waxay tiri: dalka Israel xaq ayuu u leeyahay in uu cidda uu dantiisa u arko la shaqeeyo, islamarkaana uu ictiraafo Somaliland. Hadalkan ayaa si cad u muujinaya mowqifka Maraykanka ah Golaha Ammaanka mar walba ka shaqeyn cadaalad iyo dheelitirnaan, in arrimaha Israa'iil iyo Somalilandna si gaara loo beegsanayo, balse Maraykanku uu ilaalinayo, islamarkaana uu sheegay inuu si buuxda u difaacayo Israa'iil iyo go'aanka aqoonsiga Somaliland, iyagoo Maraykanku sheegay in Israa'iil xaq ay u leedahay cidda ay aqoonsanayso. Maraykanku wuxuu muujiyey inaanu aqbalayn cadaadis siyaasadeed oo hal dhinac ah, islamarkaana uu garab taagan yahay go'aamada istaraatiijiga ah ee xulafadiisa, islamarkaana si weyn u taageeray Israa'iil inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkii Golaha Ammaanku waa uu soo xidhmay, natiijadu si cad bay u muuqata. Maraykanka iyo Israa'iil waxay hal miis ku wada fadhiisteen, islamarkaana ay sheegeen inay hal mowqif ka leeyihiin danahooga siyaasadeed. Tani waa fariin diblomaasiyad oo culus, islamarkaana xaqiijinaysa jihada cusub ee isbedelada siyaasadda caalamka iyo halka uu Maraykanku u jihaystay. Waxay tanna u tahay guul weyn dadka reer Somaliland meel walba ay joogaan, waana dad ku suntan ilaalinta qarannimadooda. Dadka reer Somaliland kama raji dhigi doonaan ilaa inta ay guul ka gaadhayaan, caalamkuna si weyn u wada aqoonsan doono, iyagoo kasban doona dalal fara badan oo hadda Golaha Ammaanka jooga, kuwaasoo dhowaan ku biiri doona in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay siiyaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.